صلى. هجوت محمدا فجبت عنه، هجوت محمدا فجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء.
Saraakiisha wacyigelinta oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha hore ee lagula dagaalamayo khawaarijta Al-Shabaab iyo mashaa'ikhda ugu waaweyn degmada Maxaas ayaa maanta wacyigelin ugu tegey ciidamada Cali bin Abi Daalib oo u taagan dagaalka khawaarijta Al-Shabaab kuna sugan degmada Maxaas. Saraakiisha iyo mashaa'ikhda oo halkan kula hadlay ciidamada ayaa uga sheekeeyey fadliga laga helayo khawaarijta Al-Shabaab, ciddii ku dhimatana ay tahay shahiid.
Takbiir, takbiir! Waa mahadsan tihiin guutada sharafta badan oo sida quruxda iyo qiimaha badan leh khawaariijta ummaddan Soomaaliyeed dhibaateeyey u dhabar jibiyey. Waa mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, madaxda uu ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga, annagoo wacdigelinta waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin in laydin abaal mariyo, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon idinka codsaynaa nimanka hooyooyinkeenna iyo xoolahayna badda iyo biriga nagu haysta inaad si deg deg ku soo afjari doontaan, insha Allahu tacaala.
Man jaahadahum biyadihi fa huwa mu'min. Qofkii gacanta kula jihaado waa mu'min, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman jaahadahum bilisaanihi fa huwa mu'min. Qofkii carabka kula jihaado waa mu'min. Waman jaahadahum biqalbihi fa huwa mu'min. Qofkii qalbiga kala jihaadana waa mu'min. Walaysa waraa'a daalika min aliimaani xabatu khardalin, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina qalbiga laga naco wixii ka dambeeyana oo dhexdhexaad la noqdana iimaan la'aan waa. Waa Ilaahay rasuulkiisa oon la rumayn. Qofkaan qoladaa qalbiga ugu yaraan ka nacbayn, Ilaahay rasuulkiisiina rumaysnayn, maxaa dhacay? Ilaahay diinkiisii ku ciyaaraan. Waa inu qofka iimaan kalo Ilaahay rumaysano ka qiiroodo oo ka xanaago. Ummaddii Ilaahay, addoomankii Ilaahay adduunka dejistay ay si anshax darra u halaagaan, hantigooda u boobaan. Qof iimaan le waa inuu ka qiiroodo. Haddii la waayo qofkaasu Ilaahay rasuulkiisu rumaysan yahay, cid ka yiili ma leh. Sidaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Dadkaas marka nabigeenna uu tamaniyey inuu la dagaalamo hadduu gaari lahay, dadkii haddana dhex joogo, asxaabtii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aa la dagaalamay. Safkii mugii soo galeen qoladan khawaarijta, qur'aan akhri, qur'aanay kor u qaadeen. Asxaabtii qaarkood alaa ay shakiyeen, is yidhaheen: "Dadkaasaan qur'aan ku akhrina maan la dagaalami karnaa?" Oo Cali bni Abi Daalib ay dhaariyeen, saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis dhalay, gabadhii nabiga ilmaha ay u dhashay ay dhaariyeen. "Ilaahayaan kugu dhaarinay, axaadiista sheegi, nabiga maka maqashay?" yidhaheen. Markaasuu dhowr mar u dhaartay. Dagaalkii mugay galeenay laayeenne, calaamadu nabigu ka sheegay nin lahaa laga dhex raadiyo asaa laga helay. Waxa waa marka qoladaas khawaarijta dad gaalada, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hum sharu lkhalqi waalkhaliiqati." Makhluuqa caqliga leh iyo waxaan caqliga lahayn ayagaa ka shar badan. Gaaladu waa ku jirtaa makhluuqaas, waa ka shar badan yihiin. Dadka la dagaalamana dadka adduunka joogo dadka u sharafta badan waay.
Guutada Cali bnu Abi Daalib waxaan ka rabnaa, maadaama nin qaaliya oo xooha qof dadka ugu horreeya soo islaama ka mida, oo nabiga in adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam, oo casharatul mubashiriina biljanna ka mida, oo afarta khulafaa rashidiin ka mida, oo ninka ugu horreeya khawaarij la dagaalamo uu yahay, oo haddana yaa ninka ugu horreeya khawaarij ay dilaan, xoo ahaay oo ay gaadaan gaadmooyinkan ay subaxyadii iyo xilliyada ay khawaarijta gaadaan, gaadmaa ka horreyso Cali bin Abi Daalib oo masaajid u socda ayay gaadeen. Masaajiddan ay khawaarijta ku dilaan dadka moogtiin. Al-Shabaab soo masaajid dadka kuma dilo. Suuqaas adoo dhex maraay wuxuu is leeyahay amuu soo jeestaa ku dilaa. Goorma ku gaadaa mataqaanaa? Markaad sujuudsanta, waana markii aad Ilaahay ugu dhowda subxaana wa tacala, siduu nabiga noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Addoonka Ilahay wuxuu ugu dhowyahay markuu sujuudsan yahay. Al-Shabaabna addoonka Soomaaliga ah, qofka muslimka ah oo Soomaaliga ah, goormay ugu necab yihiin? Markuu sujuudsan yahay ayay ugu necab yihiin. Marka waad dareemi kartaan diinta Islaamkana waddo ayay martay cad, khawaarijta Al-Shabaabna waddo kale ay mareen oo ah iyaga naftooda ayaa u qurxisay, shaydaana u qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Shaydaanka ayaa u ziineeyey, u qurxiyey camalka xun ay samaynayaan oo ah beydka Ilaahay qofka soo galo. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyawmi alaakhir. Inamaa in kale maan yacmuru masaajid Allahi, masaajid Allah waxaa camiro man aamana billaahi, qofka Ilaahay rumeeyey. Al-Shabaabna ayaa u camiro qof kastoo ayaga aan ahayn oo masaajidka soo camira, gaali ka aaminsan yihin. Waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan qof man masaajidda Ilaahay mancinayso Oo si xisiya u manciyeenoo masaajidka hadaa gasho kugu dilayaan, oo si macnawi u waxeeyeenoo dadkii meesha ka afduubaayaan, ase dadkii waxay ka wada cabsayaan masaajidii. Waxaa la rabaa dadka noocaasa oo diintan Islaamka duulaanka ku ah inaan gacanta ka qabanno oon ka celinno.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.